بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Xalfadda tani waa xalfad qaaliya. Waxaan salaamayaa marka koowaad dadka ka soo qaybgalay xalfadda. Qur'aanku waa shay qaaliya, dadku inay bartaan oo ay ku tartamaan baa la doonayaa. Qur'aanka inay bartaan, xadiiska inay bartaan, naxwada ay bartaan, cilmiga diiniga oo dhan inay bartaan baa la doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qur'aanka qofka barta, oo wacallamahu, dadkana sii bara. Qur'aanka inuu qofku barto oo dadka sii baro baa loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axadkii yuriidullaahu, Ilaahay la doono, bihi axadkaa khayran khayr, yufaquhu, wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diintuu fahansiiyaa. Wa innamaa, in kale maahee, alcilmu, cilmigu, bitacallumin, barasha weeye. Qoftu hadduu ku dadaalo oo uu doono inuu cilmiga diinigaa barto, waa uu baranayaa. Waa hadduu ku dadaalo. Masaajidada xalaqaadkii baa ka socda, xadiiskii baa laga marinayaa, fiqigii baa laga marinayaa. Qofku inuu barto oo ku dadaalo baa loo baahan yahay. Ilmaha waalidka waxaa la doonayaa inuu diinta ku tarbiyadayo oo diinta uu baro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofku marka uu dhinto saddex maahe, inta kale camalkiisu waa go'ayaa. Waxaa u horreeya sadaqo jaariye ah, masaajid hadduu dhiso, ceel hadduu qodo, waddo hadduu banneeyo, kuwaasoo dhan waa sadaqo ilaa intay dhammaanayaan weligood wou jirayaa, ajarku wou soconayaa. Ka labaadna waa cilmi uu bartay oo uu dadkii sii baray oo ay dadkii dad kale sii bareen, isna ajrigii waa ku helayaa. Ta saddexaad waxa weeye waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixa oo u soo duceeya. Ilmahaaga diinta haddaadan barin oo qur'aanka barin, uunan wanaagga baran, miyuu kuu soo ducaynayaa? Waa maya. Waladka saalixa ee kuu soo ducaynaya waa ilmaha ku dadaashay oo diinta bartay oo diinta si fiican uga dhistay oo ku garanaya xaqa aa leedahay, xaqa aa leedahay garanaya.